Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio London, maalin Sabti ah, 28-ka Maarij 2026-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka iyo anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga, biidnillahi kariim. Arrimihii gacanka ayaa siyaabo kala duwan aada iyo aad u socdaan, xaaladuhuna aanay wanaagsanayn marka laga hadlayo weerarada la qaadayo iyo dhibaateynta dadka la dhibaateynayo iyo guud ahaanba deegaanada aagaasi ku yaala. Israa'iil iyo Ameerikaanka ayaa weli wada weeraradoodii, iyadoo la sheegay habeenkii xalay ah inay beegsadeen magaalada Tehraan qeybo kamida, oo weliba la sheegay internetka iyo isgaarsiinta inay muddo ay go-naayeen. Dhinaca kale, Eeraan lafteedu weeraradii ayay wadaa ay ku haysay guud ahaanba gacanka aagaga ku yaalay iyo danaha Ameerikaanka uu ku leeyahay guud ahaanba gobolka gacanka. Wardamboo soo baxana waxa uu sheegay Xuutiyiinta ay taageerto ee dowladda Iiraan inay markii ugu horreysay tan iyo dagaalkani oo bil ku dhow intii uu socday ay weerar gantaale ah ku qaaday ballistic missileska ah gudaha dalkaasi Israa'iil, iyadoo sheeganaysa inay beegsatay, Xuutiyiintuna ay sheegteen inay beegsadeen amaba ay bartilmaameedsadeen goobo xasaasiya oo dhinaca militariga iyo guud ahaanba mukhaabaraadka ee wadankaasi Israa'iil. Laakiin Israa'iil waxay shaaca ka qaaday inay gantaal uga hortagtay ee hawada sare oo aanu gudaha soo gelin, laakiin arrimo kale haba yaraatee aanay ka hadlin. Balse Xuutiyiintu ay qabaan fikirka ah inay ku guuleysteen weerarkii ugu horreeyey tan iyo intii colaadani ay bilaabatay marka la fiiriyo dhinaca Iiraan. Iiraan lafahanteeda warar ka yimid ayaa waxay sheegayaan, maadaama 24 saac oo lasoo dhaafay weerarada la qaaday ay ku jireen goobo nucliyarka dalka Iiraan ee dhinaca rayidka ama bulshada loo adeegsado, in ay aada uga digeen cawaaqib xumada ka iman karta arrimahaasi iyo inay jawaab ka bixinayaan oo ay sidaasi oo kale u weerarayaan gudaha dalka Israa'iil iyo weliba nucliyarkooda iyo danaha Ameerikaanka ee guud ahaanba ku yaala gobolka. Warar ayaa jira iyaguna gobolka kasoo baxaya saacadihii ugu dambeeyey oo sheegaya in la dhibaateeyey ama wax la gaarsiiyey markab kamida maraakiibta waaweyn ee xambaarada yuuradaha iyo nucliyarka ee wadanka Maraykanka, iyadoo horena maalmo ka hor loo dhibaateeyey markabka kale lagu magacaabo Gerald Ford, oo la sheegay qeybta dhinaca laundryga lagu magacaabo afka qalaad amaba dhardhaqida iyo guud ahaanba qeybaha musqulaha dhib xooglihii uu gaaray, dab xooglihii uu ka kacay, iyadoo weliba neefqabatin uu ku yimid ilaa 200 oo ahaa ciidamadii dhinaca badda ee saaraa markabkaasi oo loo waday ee dhinaca Greega, kadibna la qorsheeyey in loo celiyo dhinaca Maraykanka, oo la sheegay in lagu soo bedelayo markabka kale ee USS lagu magacaabo George Herbert Walker Bush, oo kamid ah magacyada madaxweynayaashii soo maray guud ahaanba wadanka Maraykanka. Xaaladaha dagaalku ma wanaagsana. Marco Rubio oo ah xogeyaha arrimaha dibadda Ameerikaanka ayaa waxa uu sheegay, isagoo ka qaybgelaya shir ay wasiirada arrimaha dibadda ee G7 isugu yimaadeen, in uu quuldareynayo ama uu malaynayo in toddobaadyo uu qaato dagaalkana, laakiin bilo aanu qaadan doonin, taasoo u jeedo Ameerikaanka iyo Israa'iil arrintaas inay dhammaystiri doonaan, guulna la gaari doono. Laakiin lama hubo hadalka sida uu u sheegay, maxaa yeelay iminkaba waxay quuldareynayeen ama ay malaynayeen Israa'iil iyo Maraykanku inay maalmo kooban qaadan doonto arrinta dalka Iiraan, laakiin way daba dheeraatay. Waxaa kaloo hadlay ergeyga Bariga Dhexe ugu qaabilsan dowladda Maraykanka ee lagu magacaabay Steve Witkoff, oo yiri warbaahintana u sheegay waa suurtagal in wadahadal uu dhex maro Ameerikaanka iyo marka la fiiriyo ee dhinaca Iiraan, laakiin arrintaasi haba yaraatay ay tahay mid maalmihii ugu dambeeyaba si aaday u beenaysay dowladda Iiraan, oo ay sheegtay haba yaraatay arrimahaas inaanay waxba ka jirinin. Shir ayaa jira sanadla ah oo ay isugu yimaadaan qolyaha maxaafidka siyaasiyiinta dalka Maraykanka, inta badanna waxa uu ka dhici jiray magaalada Washington oo ah xarunta dalka Maraykanka, laakiin iminka waxaa la qorsheeyey inuu ka dhaco hotel weyn oo aan ka fogeyn magaalada la yihahdo Dallas oo ka tirsan gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Dadkii ka qayb galay ee siyaasiyiinta ah iyo dadka kale aqoon-yahanka ahi si aad iyo aada ayay dhammaantood isugu raaceen inaanay qumanayn oo aanay hagaagsanayn sababta loo aaday Iiraan iyo dagaalka la qaaday oo ahaa mid dhib badan keenay, oo waxaa laga raadinayo faa'iidadiisa iyo khasaaradiisu ay badan tahay, iminkana la arkay sida hadalka u dhigeen. Waxaa hadashay haweeney kamida dadka ka qaybgelaya oo lagu magacaabo Samantha Casel, oo shaaca ka qaaday inay muuqato dhib xoogleh inuu jiro, nolol maalmeedkii inuu cariiri galay, shidaalkii iyo gaaskii inay qiimahoodii kor u kaceen, xaaladdu inay murugsan tahay oo khasaaruhu uu badan yahay, dhibkana uu batay tan iyo intii la aaday dowladda Iiraan, oo aanan ogeyn sababta wiilasha la jecel yahay loo geeyey dhinaca gobolka Bariga Dhexe ee dagaalka loo geliyey, sida hadalka u dhigeen. Shirkaas laftiisa wuxuu u muuqdaa mid ka duwan marka la fiiriyo shirarkii hore, iyadoo dhinaca kalena xubno ka tirsan xisbiga Donald J Trump ee Republicanka oo inta badan ku raacsanaa tallaabo kasta uu qaado, iminka ay u arkaan inay khatarteeda iska leedahay, oo ay sheegeen qaarkood Republicanka inaanay hubinin dagaalkani siduu kusoo dhammaanayo, Trump sida xaaladiisu ay ku dambeynayso iyo siyaasadda guud ahaanba guracan ee ka jirta gobolka Bariga Dhexe iyo arinta Iiraan weerarka lagu qaaday oo ay yidhaahdeen arrin laga fiirsaday oo la qorsheeye maaha, laakiin madaxweynaha uunbaa ku dhaqaaqay. Iminka waxay u arkaan inay tahay arrin aada u culus oo dhib badan sidii madaxweyne Donald J Trump uu usoo afjari lahaa dagaalkan isaga ah ee bilowday 28-kii bishii February, iyadoo maalinka maanta ee warkan aad daawanaysaana biidnillahi kariim ay tahay 28-ka ee bisha lagu magacaabo Maarij, oo ah muddo bil ah in dagaalku uu socday, laakiin haba yaraatee aan la qorsheynin. Qarash aada u fara badan ayaa ku baxaya dagaalka, iyadoo wararku ay sheegayaan iyo dad ka tirsan dhinaca siyaasiyiinta iyo mukhaabaraadka Maraykanka, Amerikaanku inaanu u diyaar garoobin ama u darbanin dagaalkan inuu galo, laakiin Israa'iil ay gelisay, sida horeba uga dhawaajiyey Joy Kent oo ahaa ninka la dagaalanka argagixisada ugu qaabilsan, agaasimana ahaa ee dalka Maraykanka, oo markuu iscasilo sheegay dagaalkan in dowladda Iiraan aanay khatar ku ahayn mar dhow iyo mar fogba dalka Maraykanka, laakiin Israa'iil ay gelisay iyo qolyaha u ololeeya danaha Israa'iil ee Amerikaanka ee jooga gudaha dalka Maraykanka, taasoo keentay in ay markiiba Amerikaanku uu dagaalkaasi galo, iyadoo haba yaraatee wax sababa aan la samayn iyo diyaar garow midna aanu jirinin. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrimaha ku gadaaman arrinta gacanku ma qumana. Shidaalkii kor ayuu u kacayaa, gaaskii kor ayuu u kacayaa, wadamo badan oo dunidana culays xoog leh ayaa ka jira, oo weliba qaaradda Asia ay ugu badan tahay, maadaama gacanka Hormus inta badan arrimaha iyo shidaalka mara iyo maraakiibtu ay ahaayeen kuwo si aada u daabula, hadday tahay gaaska, hadday tahay saliidda qeyrin, hadday tahay shidaalka caadiga ah ee geeya guud ahaanba qaaradda Asia. Wararkii ugu dambeeyey Manila, magaalada lagu magacaabay xarunta dalka Filibiin, waxay sheegayaan isu soo baxyo xoogle inay sameeyaan dadka wada gawaaridu, ayagoo arkaya shidaalku inaan la goyn karaynin, taasoo culays ku ah ninka isagu madaxweynaha ka ah wadankaasi ee Filibiin ee lagu magacaabo Ferdinand Marcos Junior, oo horey uga dhawaaqay 6 bilood oo xaalad deg dega dalka oo dhinaca shidaalka la beeqaamiyo, uuna ballan qaaday inuu dadka deeqsiin doono, laakiin iminka xaaladda iyo khatarta iyo culayska uu bilowday. Dalalka kale Asia sidaasi oo kale ayay beeqaamin u sameeyeen, iyadoo weliba ay sheegeen qaarkood in guryaha laga shaqeeyo halkii la aadi lahaa shaqo si loo beeqaamiyo shidaalka ku bixi lahaa gawaarida. Dalalkaas oo ay kamid yihiin Thailand iyo weliba Cambodia iyo Vietnam iyo Myanmar iyo guud ahaanba marka la fiiriyo Sri Lanka iyo wadamo badan. Weli laysma gaarin marka la fiiriyo xaaladdu sida ay tahay, maxaa yeelay shidaalkii gobolka gacanka ka tegi jiray laftiisii sidii la rabay looma daabuli karo, oo culays xoog leh iyo gantaalo ballistic missiles iyo daroonno ayaa jira. Cabsi weyn ayaa laga qabaa meelaha qaar shidaalka laga qodana amaba laga soo saarana waata la weeraray. Iiraanna waxayba shaaca ka qaaday haddii ay dhacdo arrintu inay sii xumaato, sii murugto, inaysan waxba reeban doonin oo ay markaa arrintu noqon doonto ka dar oo dibidhal. Wixii wara ee kusoo kordha guud ahaanba xaaladda aan lagu talagelinaya Israa'iil ay Amerikaanka ku hogaamisay weerarka Iiraan iyo xaaladaas, wararkayga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Wararkaa ka imanaya dhinaca dalka Lubnaan, culays xoogle ayaa jira, dad badan ayaa barakacay, iyadoo warbixintii u dambeysay wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ay sheegayso ilaa 1142 qofood in lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey ee ilaa 28-kii lagu hayay marka la fiiriyo wadankaasi Lubnaan. Dadka dhaawaca ayay ku sheegeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Lubnaan marka la fiiriyo 3315, iyadoo weerar kasta oo la qaadana dhimasho iyo dhaawac ay jiraan. Arrintaas waxaa cambaareynaya wadamo badan oo dunida ka tirsan, oo dowladda Canada ay ugu horeysay ku eedeysay dowladda wadankaasi Israa'iil inay khatar ay ku tahay nidaamka iyo amniga iyo qawaaniinta caalamiga ah iyo marka la fiiriyo madax banaanida dalka Lubnaan. Wasaaradda qaabilsan arrimaha dunida ee wadankaasi Canada ayaa dhowr maalmood ka hor iyo saacadihii ugu dambeeyaba sheegtay arrintaasi inay tahay arrin aan loo baahnayn oo ay tahay tallaabo inay adduunyadu ka qaataan oo la joojiyo gardarrada bareerka ee ka imanaysa guud ahaanba marka la fiiriyo wadanka Israa'iil iyo Lubnaan. Lubnaan marka la fiiriyo waxaa degan niman la yidhaha Xisbullah oo ay aada isu necab yihiin, ay u dagaashan yihiin marka la fiiriyo dowladda wadankaasi Israa'iil, iyadoo weliba 24-kii saac ugu dambeeyey Xisbullah ay sheegtay weeraradii ugu yaabka badnaa ee ugu dambeeyey inay ku qaadeen gudaha wadankaasi Israa'iil. Israa'iil culays xoogle ayaa uga yimid Xisbullah, taasina waa midda keentay wasiirkooda maaliyaddu inuu soo jeediyo in lala wareego koonfurta dalka Lubnaan oo noqonaysa dhinaca waqooyi ee dalka Israa'iil oo 30 kilomitr gudaha loo soo galo, laakiin arrintaasi la cambaareeyey oo la sheegay inay tahay ku-xadgudub madax banaanida guud ahaanba dalka Lubnaan. Halkaad warkaa kala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London.
Wararka isla gobolkaasi waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ka imanaya dhinaca Gaza iyo maamulkeeda Falastiiniyiintu. Waxa uu sheegay in layska iloobay Gaza oo markii hore ay ahayd markii la joojiyey xabad joojinta iyaduu lugaha aan ku taagnayn ee dhibka xooggali uu ka jiray iyo weerarada joogtada ay wadeen 6 bilood iminka la marayo, in la sheegay in haddana la iloobay Gaza hadday tahay nolol maalmeedka dadka iyo dhib xoogli inuu gaaray, ishana lagu hayo, sida hadalka ay u dhigayaan reer Gaza iyo reer Falastiin guud ahaanba arrimaha Israa'iil iyo Maraykanka iyo weerarka dalka Iiraan. Waxaa la sheegay wararkii ugu dambeeyey in cuntadu ay qaaliyowday, waxyaabihii soo geli jiray ee dhinaca Khazana aanay soo gelin, haddii ay tahay cuntada iyo daawada iyo shidaalka. Waxaa la sheegay alaabooyinka ka yimaada dhinaca Israa'iil in la xanibay maadaama ay mashquul ku noqdeen dagaalka dhinaca ka jira, iyadoo la sheegay dadka in lagu qaaliyeeyay waxyaabaha ay iibsadaan. Dukaamada marka la tago culays xoogle ayaa ka jira, dadku ma awoodaan inay iibsadaan. Nin isagu dukaanlaha oo lagu magacaabo Xasan Faqaawi ayaa waxa uu sheegay, warbaahintana u sheegay, oo reer Gaza ah, in dukaamada ay ku yaryihiin waxyaabihii la iibin lahaa, waxaa la iibinayaana ay laba jibaarmeen qiimuhu, sababtuna ay tahay, bay yidhaahdeen, waxyaabihii ka iman jiray dhinaca Israa'iil oo aan imanaynin iyo guud ahaanba waxyaabaha soo gala ee dadku ay markaa ay ka beec mushtaraan. Waxaa kaloo ay saluugayaan reer Falastiin iyo guud ahaanba dadka Gaza qorshihii uu waday madaxweynaha dalka Maraykanka ee 20-ka qodob ahaa, oo iyada lafteeda ay u arkaan qaar kamid wax dani haba yaraatay inaanay ugu jirin marka la fiiriyo dadka reer Gaza iyo dadka reer Falastiin. Xaaladaas murugada leh ee Falastiin sideedii ayay u taagan tahay. Maalmihii ugu dambeeyena dhib xoogle ayay wadeen qolyaha Jewishka ee sida gardarada iyo khaladka lagu dejiyey Daanta Galbeed iyo bariga Jerusalem, oo ay iyagii oo Jewish oo gardarro ku deganaa dhulkan aan iska lahayn ay burburinayeen hantida ay leeyihiin dadka reer Falastiin ay dul deganaayeen, islamarkaasina dadka ay dhibaateynayeen, taasoo cambaareen xoogle ay ka timid guud ahaanba marka la fiiriyo adduunka iyo ururada caalamiga ah. Wararka ka imanaya magaalada Washington waxay shaaca ka qaadeen ninka agaasimaha ka ah hay-adda lagu magacaabo FBI ee Maraykanka oo lagu magacaabo Kash Patel in la jabsaday emailkiisa ee gaarka u ah isaga, sida la sheegayo, oo waxay sheegayaan qolyahan u hadlaya FBI do dadka wax jabsaday in lagu toonsan yahay inay yihiin qolyo iyagu salka ku haya dalka Iiraan, xiriirna la leh, oo lagu magacaabo Handala Group. Waxay sheegeen inay jabsadeen kadibna ay soo bandhigeen qoraallo kala duwan iyo musawiro kala duwan oo Kash Patel ugu jiray emailkiisa gaarkaa, oo ay weliba qaarkood ay sheegeen inuu kamid yahay iyadoo la arkay sawir baabuurtan la yiraahdo baabuurta madaxa bannaan amaba dusha laga furo, convertibleka la yiraahdo cariska, isagoo ag taagan oo sigaar cabaya oo diyaarad ag taagan, isagoo ku jira restaurantiyaal iyo hoteele iyo wax lamida in lasoo bandhigay. Waxa uu aaminsan yahay Kash Patel iyo FBI du nimankan inay yihiin niman iyagu horay wacad ugu maray in ay markaa noqdaan kuwo iyagu markasta jabsada guud ahaanba emailada gaarka iyo kuwa dowladda intaba. Waxay sheegeen raggan wax lagu eedeynayaa in hadda ka hor la xirxiray dhowr qofood oo lagu eedeynayo inay iyaga ka tirsan yihiin oo loo arkayey inay jabsanayeen guud ahaanba xog sira oo sare oo dhinaca Maraykanka. Taas ayaa keentay iyaga laftooda inay yidhahdaan aargudasho ayaan ka wadnaa marka laga hadlayo ninkan isaga ah FBI da madaxda ka ah in la jabsado guud ahaanba emailkiisa gaarka ah. Laakiin qolyaha Maraykanku waxay sheegeen inaysan wax culaysa noqonaynin, maadaama arrimo dowladda ku saabsan iyo xog ku saabsan dowladda iyo sirteeda Maraykanka aanay markaasi qusaynin. Waa telefishinka Universal stuudiyaha ku yaala magaalada London halkaad nagala socotaan. Shirweynaha dalalka G7 lagu magacaabay warshadaha hore uga maray ee toddobada ah ayaa waxaa la qorsheynayaa madaxdoodu inay isugu tagto bisha Juun ee soo socota wadanka Faransiiska si ay shirkii sanadlaha ahaa ay markaasi u shiraan. Inta badan markay isu yimaadaan toddobada wadan ee jeebka buuran, oo afar ka mid ah ee Yurub yihiin, oo kale ah UK, Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga, qolana ay tahay qolada degan dhinaca Asia, Jaban oo jeeb buuran, iyo labada qolo waqooyiga America, Canada iyo Maraykanka oo wadaaga, waa toddobadaas wadan G7 dalalka jeebka buurane. Waxay casuumaan wadamo kale oo ka tirsan dalalka dunida, kuwaas oo loo arko suuqyadoodu inay xaami yihiin amaba ay sarreeyaan, iyo iyagoo markaasi dhaqaalahooda uu soo korayo. Laakiin war ayaa jira ka yimid magaalada Paris oo la sheegay in lagu daray martiqaadka madaxweynaha wadankaasi South Africa Ramaphosa inuu shirkaas Juun yimaado. Laakiin arrintaas waxaa ka biyo diiday Aqalka Cad iyo madaxweyne Donald J Trump, oo ay qolyaha u hadlaa sheegeen haddii Ramaphosa tegayo shirka G7 ee magaalada Paris iyo bisha Juun inay dhici doonto Maraykanku inaanu iman doonin oo uu qaadici doono, maadaama xiriirka u dhexeeya Ramaphosa iyo Trump aanay wanaagsanayn. War dambe ayaa sheegay liiska in laga reebay Ramaphosa oo markaas lagu bedelay wadanka Kenya oo ka tirsan dalalka ku yaala qaaradda Africa. Saddex wadan ayaa la magac dhabay oo aan ahayn G7 oo kamid a wadamada la yiri madaxdooda ayaa la casuumaya. Waa madaxweynaha wadankaasi Brazil, ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya iyo madaxweynaha dalka Kenya. War ka yimid laakiin Johannesburg iyo Pretoria waxay sheegeen in iyaga aysan qusaynin arrinta G7 dalalka horu maray.
Oo awalba awal bay ahayde aanay ka tirsanayn, haddii la casuumay iyo haddaan la casuumin ay isugu mid tahay Ramaphosa, arrintaasina wax colaysa aanay u arkinin. Laakiin la xaqiijiyey in qolyaha reer Yurub ay markii hore ay ku talagaleen inay xoogga saaraan in uu yimaado Ramaphosa, oo loo arko dalka South Africa inuu muhiim yahay, maadaama dhowaanba lagu qabtay shirkii dalalka G20 lagu magacaabo ama kooxda 20aad, oo ah dalalka jeebka buuran iyo suuqyada waaweyn, laakiin Amerikaanku uu qaadacay oo madaxweyne Donald J Trump iyo raggiisuba aanay ka qayb gelin kadib markii horey laysu qoomay. Weli waa telefishinka Universal, stuudiyaha London. Wararka ka imanaya magaalada Kathmandu ee dalka Nepal waxay shaaca ka qaadeen in ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Nepal, oo ah ninka lagu magacaabo KB Sharma Oli, xabsiga la dhigay isagoo jiran, laakiin kadib loo gudbiyey isbitaalka. Waxaa ninkaasi loo haystaa dembiyo la xiriira issoobaxyadii sanadkii tegay bishii Sebtembar ka dhacay dalkaasi Nepal, oo ay ku dhinteen dadka ka badan ilaa 70-ka ruux. Waxay dadku ka qayliyeen oo ay ka murmeen oo ay isugu soo baxeen kadib markii laga xiray qaybo ka mid a baraha bulshada. Taasi waxay keentay dadku inay isgaarsiintii ka go'do, kadibna ay isu soo bahaystaan oo wax lagu magacaabo Generation qolyo la yidhaahdo Z ay markaasi bilaabeen inay internetka iyo warbaahinta isku gaarsiiyeen in laysu soo baxo oo dowladda laga soo horjeesto, arrintaasoo markii dambe ku fiday meelo badan oo adduunyada ka mid a. Taasi waxay keentay dadka reer Nebaal inoo kaleo ay ka xumaadaan arrinta dhaqaale xumada iyo shaqala-aanta iyo musuq maasuqa. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ninka lagu magacaabo Sharma Oli, ayaa waxa uu ahaa nin isagoo iscasilay, laakiin iminka waxaa la eedeynayaa isagoo ah Sharma oo ra-isul wasaarihii hore ah iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha ee isagana lagu magacaabo Ramesh. Markiiba isbitalka ayaa la geeyey. Qolyaha caafimaadka ee isbitalka la geeyey waxa ay shaaca ka qaadeen in keliyihiisu aanay fiicneen oo labadaba hore looga bedelay, daaweynina ay u socoto, laakiin haddana eeddii ay meesheedii taagan tahay, iyadoo reer Nebaal ay u arkaan in laga abaalmariyo ama laga jaaseeyo waxay u yaqaanaan cid kasta oo dhibaato ka geysata guud ahaanba wixii horumarka dalka ah iyo wixii nabadgelyada ah, taasoo loo arko isusoobaxyadii sanadkii tegey in la baajin karay, laakiin musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta dowladda ninkaas Oli uu ka ah ra-iisul wasaaraha in loo aaneynayo arrimahaasi oo dhan inay yihiin kuwa ku gadaaman xaggiisa marka la fiiriyo. Daawadayaal, marka laga hadlayo guud ahaanba dunida, arrimo badan ayaa jira oo si aada loo hadal hayo arrinta ku saabsan dalka Iiraan. Waxaa jira hadal iminka soo baxaya oo ah inay jiraan wadamo dhowra oo wadamada Islaamka iyo Carabta ka mid a oo wada iyagu barnaamij waanwaana, haddiiba ay suurtagal tahay, xagga Maraykanka iyo xagga Iiraan. Arrintaas waxaa ka hadlay wasiirka dhinaca arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo sheegay in wasiiro arrimo dibadeed dhowrih ay jiraan, oo ay kamid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masaarida, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo la rabo inay joogaanba ay ku kulmayaan wadanka Bakistan. Ujeedku waxa uu yahay, haddii ay suurtagal tahay, in arinkan culayska keenay ee adduunyada dhaqaalaheedii hoos u dhigay, ee shidaalkii kor u qaaday, ee barmiilkii ka dhigay 100 iyo dheeraad, sidii wax looga qaban karo. Maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin ee dalalkaas iyo wadamo kaleba in beledu af la qabta ay leedahay oo daba la qabto aanay lahayn. Ma aanay filaynin guud ahaanba caalamka marka la fiiriyo dhibka noocaani inuu dhacayo, saameynta intaan leeg inay dhacayso, laakiin waa la ogaa wadanka lagu magacaabo Iiraan inuu yahay wadamada ugu horeeya ee soo saara shidaalka, kaydkuna uu ku jiro, marka laga yimaado dalka Venezuela oo ah wadanka koowaad kaydka uu ku jiro, wadanka labaadna uu yahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Iiraan waa wadanka saddexaad. Taasina waxay keentay mar haddii dagaal uu bilowday, goobihii shidaalka ee gobolka Bariga Dhexena ay xaniban yihiin, Iiraanna ay kamid tahay dalalka gobolka degan, in wax walba ay cirka isku shareeraan, wax soo saarkii uu yaraado. Taasi marka waxay keentay dhaqaalihii adduunka inuu hoos u dhaco. Taasi waxay keentay in nolol maalmeedkii cariiri uu galo, ama dalkii wax haystay ama kaan haysan. Taa ayay markaa ka dabaqtabayaan ama ay ka dagaalamayaan wasiirada arrimaha dibadda. Wixii u suurtageli doonaa lama oga, laakiin waxaynu ku eegi doonaa wararka iyaga dambe ee biidni Illaahi kariim. Daawadayaal, waxaan jeclahay intaa inaan kusoo qatimo wararkii caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Maalin Sabti ayay ahayd, 28-ka bisha. Bil ayuu marayaa dagaalka ka socda dhinaca Iiraan ee weerarka Israa'iil iyo wadanka Maraykanka. Lama oga toddobaadyo, bilo inuu qaadan doono, balse looba jooge. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga, weynihiina iyo bahda Universal ee London waxay leeyihin kalamati waa wada joognaa biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.